Iibku wuxuu inoo soconaya, haddii la idhaahdo, ilaa sagaalka Carafo, ilaa sagaaloodka maalinta wuquuf alcarafa, maalinta la taagan yahay oo sagaaloodka ah oo ku beegan maalinta Salaasada inagu soo salaasadan soo socota haddii la ku eeg. Sayladaha iibku waa ka soconaya haddii la Burciyo Hargeysaba, haddii alla idhaah, gaar ahaan dee labadaas sayladood waaweyn Burciyo Hargeysa. Qoladiina warbaahinta maanta annagaa idiin yeedhnay. Waxaanu idinku yeedhnayna waxa weeye wargashiime aanu u gudbinayno dadka xoololeyda ah ee xoolaha iibkeena, oo aanu dhowr jeero horan la hadalnay oo wakhtiya u sheegnay. Maantana waxaan u sheegaynaa dadka xoololeyda ah wixii xoola haysta, wakhtigii iibka xajka wuu inoo kordhay, dib inoogu xagga dambe inooga kordhay. Marka hore waxaan idinku sheegnay oo markii u dambaysa aanu idiin sheegnay inuu iibku soconayo ilaa Axadda oo berrita ah oo ku beegan 24-ka bisha oo ama 7da bisha ee maxaan ku dhahay Dilxija, bisha Carafo 7deedaanu idiin sheegnay, hore idinku sheegnay. Laakiin xagga dambe haddana inooga sii kordhay. Alxamdulilaah, bifadlillaah, iibku wuxuu inoo soconaya, haddii la idhaahdo, ilaa sagaalka Carafo, ilaa sagaaloodka maalinta wuquuf alcarafa, maalinta la taagan yahay oo sagaaloodka ah oo ku beegan maalinta Salaasada inagu soo salaasadan soo socota haddii la ku eeg ayuu inoo soconaya iibku haddii la idhaa. Markaa dadka wixii xoola haysta waxaan u sheegaynaa inay saa ku soo tala galaan oo ilaa Salaasada haddii la idhaahdo iibkii Carafada uu soconayo oy ku soo tala galaan, qofna aanu ka shakiin haddii alla idhaahdo. Sayladaha iibku waa ka soconaya haddii la Burciyo Hargeysaba, haddii alla idhaah, gaar ahaan dee labadaas sayladood waaweyn Burciyo Hargeysa. Iibku wuu ka soconayaa labada haddii la idhahdo ilaa Salaasada oo ku beegan maalinta Carafo la taagan yahay ee sagaaloodka aynu u naqaano, haddii alla idhaahdo oo Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allahu tacaala. Markaa sidaa ha la ogaado, idinkana qoladiina warbaahintana si fiican dadka u gaadhsiiyo, ballaqsiiya arrintaas oo meelihii aa gelin jirteen oo dhan, dee social mediaha iyo meeshaa gelin jirteen oo dhan wadageliya, TV-yada ka sii daaya, idaacadda weliba iyadu xil gaara haysa saarto oo reer miyigu TV ma haysta, laakiin idaacadda haystaane. Islaan waliba oo miyi joogtaaba gurigeeda idaacad yar baa u taalle, raadiyo baa u yaalley. Qolada idaacadda bal aad ha ugu celceliso warkaas. Marka intaas baanu idinku yeedhnay inaad baahisaan maanta haddii la idhaah.
Waa wargelintaa laynoo sheegayo, dadka la gaadhsiinayo un oo soconaysa un ilaa Salaasada, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta aynu soomannay, haddii Ilaah Raxmaanka idhaahdo, ilaa Salaasada. Markaa saas un dadka lagu gaadhsiiyo biidni Rabbi Raxmaan. Aadna waad mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.